Wayba geedka beledka Muqdisho laka qabday shirweynaha iskaaladowka shirkado Huawei iyo Sol Premier Hanasayte uusa ka saabsanayay heliska iskaaladowka tamarta dabiiciga ee sidii lanka faa'iidaysada lahaayay. Munaasabadan iyo gobrowga ahayd mas'uuliyiinka dareerta dowladda federaalka Soomaaliya, shirkado gaarka lengley Hanasayte oo ka shaqeeyaan umuuro korontada, khubaro caalami ah Hanasayte iyo ka dareertii waana walka ka sahayan umuuro korontada iyo tamarta dabiiciga ee sidii lanka faa'iidaysada lahaayana gobrowga ahaa munaasabada. Unka horreyntii wayba madalo ka dowey waana martada hadhawaaye faahfaahiyey heliiskan iyo shalgalahan lamadan shirkadood. Ku kumida mas'uuliyiinta lamada shirkadood iyo hadhawaayay martada ka qaybgalay munaasabadan.
Company oo EPC ah meeshan iskugu imaatay. Waxaa kaloo iskugu imaatay meeshan qolada bangiga. Waxaa kaloo imaadeen magaalada Muqdisho, adiga siiba haddaan dhaho Soomaaliya, shirkadaha ugu weyn ee korontada bixiyo way nala joogaan maanta. Waxaa waaye Blue Sky iyo Muqdisho Power way nala fadhiyaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa kaloo nala joogo xagga dowladda, of course introductionkooda waa loo sameeyey. Waxaa kaloo nala joogo hay-adaha dhinaceeda haddaan soo qaato, Qaasim Gawo Ducaale, my former boss, aad iyo aad aa umahadsan tahay inaad kasoo qayb gasho. Waxaa kaloo yani mar kale idinkaga mahad celinayaa in adigoo shaqooyinkiina inaad nooga soo tagteen aad meesha noo imaateen. Waxaan ka socdaa shirkadda on behalf of Huawei Digital Power. Mar kale kusoo dhawaada xafladdan, xafladdeennana way noo furan tahay insha Allah.
Saasata wayba meelasayti ka dahwey qaar ku mid ah mas'uuliyiintii ka dareertay shirkado gaarka lengley.
Farxadda noo ah inaan kasoo qayb galno tiimka Huawei iyo Sol Power ay ku heshiinayaan in green energy si loo maalgelin lahaa oo loo sii tayeyn lahaa. Waa farxad gelinaysa. Waxaan ka mid nahay dadkii soo bilaabay ilaa iyo 30 sano ku dhowaad energy-ga Soomaaliya ku jiray. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan shirkadda Sol Power oo soo dhaweysay adeegyo China loo aadaye, meelo dheer loo aadaye, loo safrayey, maintenanceguna uu aada u qaali u ahaa, waqti badanna qofka uu ka qaadanaysay si uu helay adeegaas. Waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo shirkadda Sol Power iyo shirkadda Huawei barnaamijkan ay soo kordhiyeen oo ah partnershipka.
Saasata wayba madalanka dahwey maarayaga guud ee korontada qaranka Cabdulaahi Axmed Dayib, soona sheegay intii muhiimata barnaamijyada korontada iyo tamarta intii la ka faa'iidaysa shirkado gaarka lengleyn uusa ka taageeraw.
Dowladdii iyo hay-addii iyo wadankii u jihaystay renewable energy in la aado iyo in shirkaddii Huawei iyo Sol Premier ay noqdaan partner waa runtii farxad aada u ballaaran, waana bogaadinaynaa. Waxaanan ugu hambalyaynaynaa, ugu bishaareynaynaynaa in priority la siin doono dowlad ahaan wax allaale waxay u baahan yihiin oo shuruuc ah iyo dhammaan frameworks ah iyo wax walbay u baahan yihiin, insha Allahu tacala inaan la garab taagan aan ugu bishaareynayna. Baahida iyo Ustaad Qaasim aa sheegay iyo gabadhay Ifraax, qoraxda aan haysano waxa waaye waa maasha Allah, qorax aan aad iyo aad runtii adduunka o dhan uu tamaniyo. Annaga hay-ad ahaana qoraxdaa waxay noo tahay logo haddaa aragtaan, marka inaan ka faa'iidaysano aad iyo aad ay muhiim u tahay insha Allahu tacaala.
Inka dambeyntii wayba madalo ka duhwey waana sheegay muhiimadda usalata barnaamijkan intii shirkado gaarka lengleyiyo laka taageer dhinaga sharciyada iyo barnaamijyada la xiriira arrimaha dowladda wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farax usoona si weyn ka ammaanay shirkado gaarka lengleyi ee ka shaqeeya umuuro tamarta dabiiciga ee sidii linka faa'iidaysada lahay.
Haddaan energy-ga waddanka uusan hayn energy la isku halayn karo, dhaqaalaha waddankaasna ma noqon karo dhaqaale la isku halayn karo, sababtoo ah tallaab walba oo la qaado bangiyadu waxay u baahan yihiin energy. Dadka even xataa guryuhu waxay u baahan yihiin energy. Waxaa loo baahan yahay warshado waaweyna loo baahan yahay, kuwo yaryaraa loo baahan yahay. Tallaabtii la qaadaaba waxay ku xiran tahay energy ay ku xiran tahay. Marka energy-gaas isaga haddii aan la kordhin oo wax soo saarkiisa laga shaqaynin oo aan sare loo qaadinna, dhaqaalihiyaa la kobcina ama dhaqaalaha la kobciyey lama dhihi karo. Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin abaabul iyo ka shaqayn fara badan iyo isxilsaar fara badan oo mid dowladeed iyo mid private ah, especially dad xirfadlayaala intaba waayahan dambe kiiskaas aada uga shaqaynayey. Dowladduna waxay ku howlaneed sidii dadaaladaas tirada badan ee socda loo midayn lahaa, loo organise garayn lahaa. Dabcan meelo fara fiicanna way marayaan.
Waxaan rajaynayaa energy-ga waddankeenna inuu insha Allahu tacaala mar dhow wax badan oo iska bedeli doonaan oo la arki doono dhowaanba, haddii Ilaahay yidhaahdo, isbeddel la taaban karo, la heli doono koronto, haddii Ilahay yidhahdo, la isku halayn karo, isla markaasna la goyn karo oo dadku ay gadan karaan, maadaama hadda korontadeennu ay qaali tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, waqtigoo socda awgeed, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Huawei iyo Sol Premier. Waxaan rabaa inaan nidhaahno innaga sida uu maareeyaha ka dhawaajiyaba, wax alla wixii aad u baahan tihiin ee support ah ka dowlad ahaan, hay-addiina waa idin dhex fadhisaay, hadday tahay dhankii sharciyadii iyo hadday tahay facilitation kaloo rabtaan in la idiin fududeeyo, intaba insha Allahu tacaala waa in kala shaqayn doonaa.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.